Iyadoo maanta ay ku beegan tahay bilowga ololaha doorashooyinka Somaliland, xisbiga UCID ayaa waxa uu noqday xisbiga ibafura kaltanka ololaha, waxaana uu isku soo bax ballaadhan ka sameeyey guud ahaan gobollada dalka. Meelaha sida weyn la iskugu soo baxay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Maroodi Jeex, Daawud Xuseen Foodcadde, ayaa waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero ee deegaanka Allay Baday. Musharaxa ayaa intii aanu soo gaadhin goobta loo asteeyay inuu ku hadlo ayaa waxa isagoo boqolaal qof garab socdaan uu ku soo wareegay waddooyinka waaweyn ee dhex mara deegaanka Allay Baday. Dadweynaha oo koox koox u socda ayaa soo gaadhay xarunta ololaha, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo haldoorka degmada Allay Baday, waxaanay dhammaantood si wadajira bulshada ugu dhiirigeliyeen inay codkooda siiyaan Daawud Foodcadde oo ah musharaxa deegaanka.
Waxaanu halkan isugu soo baxnay maanta, cidna loo sheegi maayo, oo waa fandhaalka iyo Foodcadda inaynu taageerno. Taageerayaasha xisbiga UCID waxaan u sheegayaa, gaar ahaan maxaa ku dhahdaa taageerayaasha Foodcadde, in maxaa ku dhahdaa fandhaalka aynu ku hubsanno codka maalinta. Codkuna waa 31-ka Mey.
Waxaan leeyahay sidaa maanta aad ugu soo ururteen eed maanta iskugu timaadeen foodkana inaad sidaa iyo si ka weyn aad iskugu timaadaan.
Waxaan leeyahay Daawud Xuseen Cabdallaweyne oo dhan buu cod ka rabaa, ma aha qolo gaara inuu jeedo. Ciddii golo qaar ka rabtaa iyaday u taala, laakiin Daawud Cabdalla Abakor oo dhan buu cod ka rabaa.
Duco iyo taageeroba musharaxeenna Daa'uud waxaan isla barbartaagaynaa innagoo mid ah oo magaca Cabdalle ku adeegayno, ku shaqaynayno, magaca Cabdalle guud ahaana isla barbartaagaynaa musharaxeenna Daa'uud Axmed Xuseen Jaamac. Allaha inoo soo saaro, ducadana waan raacinaynaa. Ballanteennu waa maalintaasi iyo fidhaalkay inoo tahay ballan Ilaahay hadday xagga Alle ka noqoto, insha Allaahu ballanteenna.
Geesi rogcadaaya oo laga soo shaqeeyey oo horena wax u soo qabtay, iminkana looga fadhiyo ayaa horta aynu codkeenna siinaynaa. Daa'uud Xuseen baan siinaynaa. Waannu soo shiilay, waannu ka soo shaqaynay, horena wax wuu u qabtay, maantana wuu noo qabanayaa.
Leeyahay maanta waa maalintii koowaad. Waxale UCID waxaa inooga sharaxan oo aynu ku soo dhowaynaynaa oo aynu taageeraynaa oo aynaan u kala hadhaynin waa musharaxa Daa'uud Xuseen Jaamac.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Daawud Xuseen Foodcadde, waxaana uu ku dheeraaday waxyaabaha uu u qaban doono reer Allay Baday iyo guud ahaan gobolka Gabiley.
Anigoo maanta ku hadlaya afkayga iyo afkii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, anigoo ah musharaxii aad isla garateen inuu idiin tago golaha wakiilada. Marka la leeyahay wakiil, waxaan wakiil ka ahay waa danihiinna, waxaan meesha ku tegayaa waa codkiinna. Marnaba dhici mayso oo marnaba dhici mayso codka aad i siisaan ee aan wakiilka idinku noqdo inaan ku beddesho mansabaan anigu leeyahay. Marnaba dhici mayso, abadan, abadan, abadan. Walaalayaal, degmada Allay Baday waxay ka mid tahay gobolka Gabiley oo weli aan loo aqoonsan gobolnimo degmada Gabiley la idhaahdo. Tartankeeda waxaynu ku geli karnaa oo aynu qayb kaga noqon karnaa waxa idinka idinka soo baxa, waxa idinku aad yeeshaan, codka idinku aad bixisaan, talada idinku aad la timaadaan ayaynu wax kula qaybsanaynaa. Laakiin kula qaybsan mayno inaynu aamusnaynu waxba la soo bixi weyno. Miyay taasi suuro gelaysaa? Walaalayaal, degmada Allay Baday waxay ahayd degmooyinkii ugu horraysay degmooyinka maanta dhiida lagu sheego. 2000 baynu degmanimo qaadannay. Degmadii shalay toole qaadatay baa inaga dakhli badan oo inaga bawleeshi fiican oo kaabayaashii dhaqaaluhu dhisan yihiin. Dee ma aha karaamo xagga Ilaahay uga timide, dadkii ay ka soo jeeday baa wax u noqday, dadkii ka soo jeeday baa u dadaalay. Innaga dadkeennii u dadaali lahaa baynu shuqulka ku haynaa. Ma ka qaadaynaa oo ma dooranaynaa qofkii wax inoo tarayey? Walaalayaal, meesha aynu tegaynaa waa golo wakiillo. 82 qof baa tegaya. Somaliland baynu tartan kula jirnaa, bini aadankuna wuu tartamayaa.
Mar labada walaalahaa waa tartamaya, mar labada ilmaadeerkaa waa tartamaya, mar labada deriskaa waa tartamaya, mar labada isku deegaana waa tartamaya, mar labada isku gobola waa tartamaya, mar dadka isku Somalilandna waa tartamaya. Haddaynu tartankaa ka maqannahay, waxaynu noqonaynaa dadka loo tashado ee aan iyagu talin. Miyaynu taa oggollahay? Waxaynu ka mid noqonaynaa dadka dadka u taliya. Waxaynu ku dadaalaynaa inaannu taladeenna meel dheer gaadhsiinno. Waxaan doonayaa farriintiinna inaan qaado. Waxaan doonayaa inaan urura iskugu xidhnaataan. Waxaan doonayaa inaan dumarka dhegaysto. Waxaan doonayaa inaan dhallinyarta dhegaysto. Waxaan doonayaa inaan odayaasha dhegaysto. Waxaan doonayaa codka degmada ka soo baxaya inaan qaado oo aan geeyo halkay xukuumaddu taallo oo waxa ka maqan baan ka soo qaado.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.